Maalmahan socda waa wax cusub. Beeniraad ma leh, birika adag dhagax ee Soomaalidu dhahdaa. Mooshinka waxaa caado ahayd in ra'iisul wasaare 6 bilood markuu joogo la beddelo. Yaa beddelaya? Baarlamaanka ma beddeli jirin. Aan wax isu sheegno, waa isnaqaana, waa la iswada ogyahay, guda iyo dabadaana laka fiirsanaa. Soomaaliya in siyaasad ku jirta iyo in dhegadhegaysa iyo in indha indhaysaanna iskuma diidanin. Mooshinka kow waxaa bilaabi jiray madaxweynihii ra'iisul wasaaraha dalka keena. Aa dhihi jiray 6 bilood ka bacdi markuu dalqadiisa arki waayo iyo dantiisii gaarka ahayd, orda oo iga soo beddela. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo damac kale iyo dalqad kale oo u furan ma jirto oo aan ahayn danta dalka, dadka oo aragtidiisa ahayd. Wuxuu beddelay wixii hore oo dhan. Dhaqankaas cusub 6 bilood yaana juqojuqaynaya, ilaa waa nala juqojuqayn jiray. Xitaa haddaan wasiirro nahay waxaa nala dhihi jiray idinka bilaaba isu soo casilo istuura si aad berri u soo noqotaan. Madaxweyne Farmaajo xildhibaanna ma dhahayo, wasiirna ma dhahayo, shacabkana ololeeya ma dhahayo. Waxaa kaloo soo cin jirtay 6 bilood markii la gaaro in ra'iisul wasaaraha laftirkiisu yidhaahdo madaxweynaha ayaa maan howlihii waa kawadeelah. Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaarahaygana waa laga waayay dan aan ahayn nabad iyo nolol. Dalkan inuu nabad noqdo, dadkaana uu nolol horumarsan helo. Waxaa isdiiday marka wixii la bartay iyo waxa lala yimid. Hoggaankaana annagu ku daba fayshannahay. Haddaa maqalkiisa mudane ra'iisul wasaare adiga madaxweyne idinku bato, dadaad u haysataan oo dowladdana ku jira iyo dad iyo shacab iyo dowlad istaageersana haystaane, sidiina ha laydinkugu yimaado.